Waa joogaa, Yaxbul waa joogaa, Daahir Calasow waa joogaa, Baroon Xarfan waa joogaa, Saciid Laba Nin wuu joogaa, Abwaan Maduusha wuu joogaa, waxaa jooga Xuseen Ojiyaa jooga, waxaa jooga Gariiqaan walaalkan Ilaahay soo daaya wuu jooga. Qof lacag diidaya male. Idris Beebaa jooga, Cabdullaahi Diiflaa jooga, Kushiti Boyaa jooga, Liig Gooniyaa jooga. Annagoo dhan meesha lacagaan usoo galnaa. Runta inii sheegaa maante, anaa runta inii sheegaya, ilma adeerayaal. Kurtiganaga meeshaan lacagaan usoo galnaa, qola aan asxaan u samaynayna male. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, gabadhan cuqubada laga gelaayo, kurtiganaga lacagaa meesha u joognaa. Qof free TikTok kusoo gala male. Lacag Daahir Calasow oo diidi waa ayaa diidaya. Shiino Culey lacag oo diidi waa ayaa diidaya. Ma anigii Abtiliibaan oo laba marxuun oo tolkeenna naceen maa diidaya? Aniga Abtiliibaan waxba ma helno. TikToka maalayacniyaa ku jirnaa. Halkaasuu tow gaari soo galo oo kiyaalo xunoo celiyaa saarta ole, anigana waa iska qaylinaya. Wax libaax iyo diyaarad noo dira male. Tiim waxaa nahay marxuumeen ah, laakiin dadka waa jecelna inay iska qadeeyaan. Ninka aniga waxaan ahay Hawiye, Daarood iyo Isaaqta u wacay, aan heesii u shiday. Hooyoy keliya aana shidan, naagaha ilmaha laga qaataa shito. Hooyoy moogta waxaan shiday "Walaalkii ila dhashoo dhaboobay, walaalkii ila dhashoo dhaboobay" aan shitay. 2.5 million aan qaatay. Intii ii soo dirtay iyo dhallinyarada dhan waxaan leeyahay thank you dhammaantiin. Laakiin gabadhan yartaa waa la cadaabay, gabadhan yartaa waa la cadaabay, gabadhan yartaa waa la dulmiyey. Lacag yaraa la siiyey. Hooyo waayo, saddex carruuraa laga haystaa. Ilmahayga waxay tiri hadday i arkaan waa iga cararaan, ima yaqaanaan. War ilma adeerayaalo, uqubada iska dhaaf. War gabadha ha ku diganina. War qof kasta ilmaha waa laga qaadan karaa. War waxaan waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilma adeerayaalo, adduunyada ha israacsinina. Maanta midkii nool berri ma noola. Kii maanta carruurtiisa haysta beriyaa laga qaadan karaa. Ilaahay ka cabsada. Xaqdarrada aad gabadhan ka gelaysin iska dhaaf. Gabadha haddii ilmihii ay soo daysay, ilmihii ay wax ka qaban weysay, inay marka suicide isku disho ma rabtiin? Haddii gabadhan ilmihii ay soo day weysay, inay waalato ma rabtiin? Ha hubka dhig abaay macaan, hubka dhig abaay, hubka dhig inaad ertay, hubka dhig abaay, ha hubka dhig inaad er macaan. Gabadha jajeelo, hubka dhig abaay macaan. Khayr Allah ku sii inaad macaan. Hubka dhig, hubka dhig abaay macaan. Hadda cambuula ii karsantaa, baahi ima hayso in adeer. Waxaan kaa qaado qof kalaan siiya, aniga ima galaan. Iska dhig abaay macaan hubka. Ilaahay khayr ha ku siiya gabadha jajeela. Dukaamadan Allah kuu barakeeyo. Wallahi waxaa ii soo dirtay inaad ma cuno. Kuwa kaloo cuna waxaan arkaa filtaro u saaran yihiin, hataa u sarrifaa u diraa. TikToka lacagaan ka cuna waxay ahayd markii yarkii 2.5 kii ugu dhacda, taasaaba ka cunaba. Inta kale qofkii aan arko iga sii liito, aan israado Gurceelka marxuumka ayaan u tuuraa. Hubka dhig abay macaan. Ilaahay khayr ha ku siiya inaadeer macaan. Qofkii xataa diyaarad kuu soo diro waa qof walaalo ku qaymaynayo. Marka runta aan ii sheegaya, waxaa la rabaa realityga in la sheego. Ha, realityga in la sheegaa la rabaa. Gabadhan masaakiinta waa la dulmiyey. Hooyo carruur laga haysta wey, saddex carruuraa laga haystaa. Waxay tiri ilmahayga dadka igama yaqaanaan. Intaas keliya ma ku dareemaysin miyaa naxariis? Naxariista Ilaahayna igama qaadin, ha iska qaadanina. Gabadhan hadday Xamar tagto iyo hadday Nairobi tagto iyo hadday Etoobiya tagto iyo hadday Garowe tagto, nafteediiya seef garaynaysaa. Waryaha, meeqa gabdhood ilmo Yurub looga qaata? Faaduma Baraambur gabadh la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Maria, gabadha la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Habar Gidir oo la yidhahdo, ayadana magac kale loo yidhahdo, ayadana la yidhahdo Yurub maa la yidhahdaa oo ugu qoran. Gabdho badan ilmaha laga qaato, kurtood gabdhuhu waa wada dilan yihiin. Waxaa jirta gabadh la yidhahdo Salma Jaamac, iyadana Roodaa laga qaatay. Gabdha halka la yidhahdo, midda la yidhahdo kuwiin qaawinta lalahaa, way qaawinta ilmaha hore loo qaata, Deefaa la yidhahda gabadhaas, waa gabar Habar Gidira. Qof aan ilma laga qaadan Yurub male. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War carruurtiinna hadday inla joogto ku shukriya. War dadka masaakiinta ha dulminina. War Ilaahay dulunka ma ogola. War aakhira iyo adduunyo kala badan. War adduunyadan waxaa kala tegaysin male. War gabadhan isheeda iyo uqubadeeda iska dhaaf. Tubaraaca aa ku samaynaysiin, aawa lacagtii lagugu cimaamaday? Aawa lacagtaa qaadatay? Xaggee geysay? Ma diyaaradaa ku raacday? Xaggee kala baxday? Xaggee? War waxaa siiseen ma sheeg sheeganaysiin? Xoolaha aa siiseen ma sheeg sheeganaysiin? Iimaanka beele. Gabadha masaakiinta lacagtaa siiseen 50,000 ma dhammayne. 50,000 ma loo yaraa lagu soo deyi karaa ilmo saddex carruura? Bal 50,000 u qaybiya. Calaa looyar wuxuu rabaa hadduu ugu baato $15,000. $15,000 ayaa calaa looyar rabtaa. War xaasinimada iska dhaaf. War gabadhan maskiinta waa gabadha ugu qalbi wanaagsan gabdhaha ilmaha laga qaato. Waxay leedahay walaalayaalow ha igu diganina. Walaalayaalow, waxay tiri, ha igu diganina, walaashiinaan ah, carruurtii baa la iga qaatay. Aniga waxay tiri ilmahayga ilmaha igama yaqaanaan. Waxay tiri lacag yaraa la isiiyey, lacagta yarkaa tolkaygaa isiiyey tiri, iyo wixii Soomaaliya iga naxaya isiiyey. Diyaarad haddaan raaca waa la sheegahay tiri, dirac haddaan gato waa la sheegahay tiri, taaka yar tinta haddaan ku xirto waa la sheegahay tiri, cilaan haddaan saarto waa la sheegahay tiri. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, gabadhaa ha dulminina. Adduunyadan waa laga tegayaa. Gabadhaa miskiinta tubaraaca ka dhaaf. Gabadhan yartaa maskiinta ah tubaraaca ka dhaaf.
War xoolahaa siiseen ma sheegsheeganaysiin? Xoolaha aa siiseen ma sheegsheeganaysiin? Anoo Gurceela waxaan iga cunay, anoo Maraykan joogo 2.5 milyan aan iga cunay. Anoo Maraykan joogo Gurceela 2.5 milyan aan iga cunay oo isiiseen. Ma aniga igu dhegtiin? Ha, lacagtii waa cunay, anaa indhahaye. Anaa 2.5 milyan qaataye, ma ay tirahdeen Gurceel Maraykanaa joogtaa lacagaa cuntay? Waa cunay aa in leeyahay. Lacagtii anaa cunaa in leeyahay. Laakiin gabadhan yartaa ma hadli taqaano, si loo hadla ma taqaano, si dadka la iskaga celiya ma taqaan, fight back ma taqaan. Gabadhan waa maskiin. Aniga 2.5 milyan aa cunay, aniga ma igu soo dhegtiin? Aniga ma iga hadashiin? Anaa nin raga waa iska kiin celinaa. Anaa indhahay waa indhabaa ii imaada. Aniga ma iska kiin celisiin? Way gabadhan maskiinta hadalka aqoon loo rafaadinaya? Way gabadhan maskiinta loo dulminaya? Way gabadhan ugu cayaaraysiin? Way gabadhan aa u kadeedaysiin? Waa walaashiin waryaada. Caruur baa laga haystaa, caruur baa laga haystaa. Lacag xunaa siiseen, lacagta tolkeedaa siiyey. Ma ka matajinaysin marka? Inkaar Allaha inugu riday, iska dhaafa gabadha. Ha, gabadha iska dhaaf. War gabadha iska dhaaf. War gabadha ha dulminina. War aakhira iyo adduun kala badan. War adduunyada waxaa la rabaa wanaag inaad ku joogto. Ha, war adduunyada wanaag inaad ku joogtaa la rabaa. War aakhira inaad maarata janno gashadaa la rabaa. War dumarka ha dulminina. War gabadhaa yartaa hadal ma taqaano. War ilaa 3 sanaa ku dhegantihiin. War caana iyo biyo kama helaysiin. War waa hooyo ilma laga haysto. War waa caruur caruur dhashay. War iska dhaaf. War Ilaahay ka cabsada. War 20 jiryaana caafimaad wada qabo, TikTok lacag ka dawarsadaana annagoo dhan. Annagoo dhan TikTok waa ka dawarsanaa. Annagoo dhan TikTok waa ka dawarsanaa. Anaa runta idiin sheegaya, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareer waa ka dawarsanaa. TikToka waa ka tuugsanaa. Qof aan TikToka ka tuugsan male. Hooyooyinka candhadooda lacag lagu raadshaa habeenkii. Yaa been loo sheegaya? Yaa been loo sheegaya? Yaa been loo sheegaya? TikToka waa ka wada tuugsanaa, naclaan dhalay. Yaa been loo sheegaya? Ma gabadha xoog loo leeyahay? Gabadhan masaakiinta maa xoog u leedihin waryaada? Annagoo dhan TikToka waa ka tuugsanaa. Libaaxaa qaadanaysa iyo diyaaradda iyo mootadaa qaadanaysa waa tuugsi. Shaatiyaa loo geliya. Magan Allah magal rasuul maada dhihin, laakiin waa tuugsi. Lacagaan TikToka ka qaadana waa tuugsi. No matter what, ha laguu soo diro, si kasta ha laguu garto, waa tuugsi. Waa tuugsi lacagaan TikToka ka qaadano. Haddii gabadha annaga aan ku ceebeynayno lacagaa TikTok ka qaadatay, habeen iyo maalin qolalku noo furan, qoloqoloxaan raadinaa. Yaa been loo sheegayaa? Yaa been loo sheegayaa? Annagoo dhan TikToka qolox qolox aan ka raadinaa. Kurtiganaga TikTok waa ka tuugsanaa. Naag iyo ninba TikToka lacagaan ka raadinaa. Ha, lacagaan ka raadinaa. Meel aan waxba kaa soo gelin qof joogaya male. TikToka maxaa loo joogaa? YouTubeka iyo Facebooka maa la joogo? Sunscreen. Ha, anaa runta inii sheegaaye. TikToka annaga maxaan ku haynaa? Waa wada tuugsanaa saaxib, waa wada tuugsanaa. Rag gifti diri jira hadda soo fariisanaya oo koombo u taala. Saaxib, meeshaan lacagaa lagu wada joogaa. Yaa gabadha yartaa la dulminin. Rag waaweyn oo 20 jir oo lugo qaba oo gacmo qaba oo indho qaba oo maskax qaba oo caafimaad qaba aa habeen walba koombo u taala. Koombada waa lagu kala dheereeyaa. Gabadha iska dhaaf. Nacalaa waaridkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaala. Iska dhaafa gabadha yartaa waryaada. Gabadha yartaa ii dhaafa. Qolka share gareeya. 400 igu daawanaysiin oo qolka ii share gareeya. Annagoo dhanaa meeshaan ka wada tuugsadaniyo. Nimanka Hawiye iyo nimanka Daarood oo koombooyinka u yaalaan oo qolalka u furan oo 2000 iyo 3000 iyo 4000 daawata, maxay qabtaan? Waxay qabtaan ii sheega, explain gareeya waxay qabtaan. Gabadhan maskiinta ah xoolaha la siiyaan lagu caayin maalin walba. Nacalaa indhalay. Waa gabar yaroo maskiin oo iyadoo yar qurbatay tagtay, silac ku tagtay, ilmo ku dhashay, ilmihii laga qaatay. Xoolo yaraa la siiyey. Xoolihii yarkaa la leeyahay, naya lacagtaa qaata, maxaa dirac ugu gadanaysaa? Maxaa rajatiin ugu gadanaysaa? Maxaa kastuumo ugu gadanaysaa? Maxaa buumo ugu gadanaysaa? Maxaa salwaal ugu gadanaysaa? Maxaa dirac ugu gadanaysaa? Maxaa qamaar ugu gadanaysaa? Maxaa tinta ugu soo hagaajinaysaa? War gabadha waa gabar yar waryaada. Ha ku diganina waryaa, gabadha ilmaha laga haystaa. Eydi indhasho wase. Gabadha ilmaha laga haystaa waryaada. Ilmaha laga haystaa gabadha waryaada. Xoolaha siiseen ma waxaa u siiseen inaad ku sheesheegatiin? Inay wax ku qabsatay ahayd. Wixii ku qabsatana wixii markaas awooddooda ay ku qabsanaysaa. Haddaysan maskaxdeeda aysan dejin oo ayada waalato, ilmihii hadday soo qaban weysay oo dowladka xoog badan gacanta ku haysato, ayada inaa waashiin ma rabtiin? Hadday ilmihii bannaanka keeni weysay, ayada inaa waashiin ma rabtiin? Ilmihii waa dowlada, ma dowladaa la dagaali kartaa? Haddaan dowlad la dagaali karno, walaalkeen Garyaqaan maan soo dayno? Walaalkeen Garyaqaan waa xiran yahe, maan soo dayno? Ma dowladaa la dagaali kartaa? Naclaa waalidkiin ku yaala. Maraykan Garyaqaana ku xiran, maan soo day karno? Maan soo dayno taa lacag qaadati? Garyaqaana Maraykan ku xiran, dumarna maana, waa nin rage, maa Hawiya Daarood soo daayaan? Ma dowladaa ka xoog badan tahay?
Dowlad miyaa ka xoog badan tahay? Soo annaga garyaqaan nagama xirna hadda. Soo nin Habargidira maaha? Soo wiil reer Xaaji Saleebaana maaha? Maan soo dayna annaga? Maan xabsiga taan u tagna dhahna, "Garyaqaan, come on, come on outside," maan dhahna? Hooyo maskiin ah oo caado ku dhacdo oo caruurtii laga qaatay, yaa usoo bixi kara carruurta? Dowlad dhan oo system degsataa saddex carruura ka qaadata. Saddex carruura, hal cunug waa maaray kartaa, laakiin saddex carruura ma maaray kartaa? Annaga Maraykan garyaqaana ku xiran, wax ka hadlaa ma aragta? Qof Habar Gidir oo ka hadlaa ma aragta? Dad cadow isku wada ah weeye, soo moog? Ayagaa gaalada isku dhiiba, soo moog? Maa la soo daaya garyaqaan? Wax ka hadlaa ma aragteen? Markuu nala joogo garyaqaan cabsi cabsi, garyaqaan cabsi cabsi ala lahaa. Qof Habar Gidir oo ka hadlaa ma aragteen? Qof Hawiyaa oo ka hadlaa ma aragteen? Qof Daarood oo ka hadlaya ma aragteen? Gabadhan maskiinta loo xoog badan yahay marka. Gabadhan maskiinta ah ayaa lagu diganaya marka. Warniyo, dowlad hadday kaa xoog badan tahay oo lacag hayso, dowlad ma dowladaa la dagaali kartaa? Saddex caruuraa laga haystaa, three kids, three kidsaa laga haystaa. One ma ahan, two ma ahan, waa three. Yaa soo day kara? Yaa ka soo qaadi kara? Lacag xunaan siina TikToka oo dad Soomaaliyeed ay u direen iyo tolkeeda ay u direen, weliba reerkay ka dhalatay ay u direen. Weliba reerkay oo ay ka dhalatay u diray. Waxaa laleeyahay dirac maxaa u gaatay gabadha iyadoo qaawan may noo imaan lahayd? Gabadha iyadoo oynaysa maalin walba ma rabi lahaydeen? Haddaysa habbi iska dhigin oo maskaxda aysa dejin, ilmihii haddii laga haysto ayada inay waalato ma rabtiin? Ilaah baa inagu dhaarshay, haddii carruurtii laga haysto ay carruurtii soo furfuran weysay, ayada maa waalaysiin? Ma ayadaa rabtiin inaa waashiin? Ma ilaah iyo rasuul ma taqaanin miya? Ma maskiintaana inaa waashiin rabtiin? Waryaada naclaan dhalay, ma gabadha yartaa inaa waashiina rabtiin? Carruurtii baa laga haystaa, way furfuri weysay, wax kasta say samaysay, qaab kastay ula dagaalantay. Maxay tiri? Ma dowlad baa la dagaali karaa? Ma dowlada? Meeqa naagooda Minneapolis ilmo looga haystaa? Meeqa naagooda Minneapolis carruur looga haystaa oo ceeb oo arrinteeda aan public keenin? Meeqa gabdhooda Maraykan ilmo looga qaata? Meeqa gabdhooda Maraykan ilmo looga haystaa? Wax in la wadaaga miyaa jira? Ha, qof walba dhibkiisa hoosu u qarsanaya, qof walba warqadoo jeebka ku wataa, qof walba warqadoo jeebka ku wataa, wax is og male. Haddaad maanta social media keenta dhibaatadaada, qof inuu kugu digto maahana, qof wax kuu qabanaya male. See gabadhan yartaa maskiinta ah, gabadhan yartaa maskiinta ah, habeen iyo maalin wixii la siiyaa lagu caynaya. Qolkay soo fuusha waxaa leeyahay gabadhii la caawiyey. Ilaahay Soomaali kuuma baahiyo, Ilaahay Soomaali kuuma baahiyo. Xoolaha ay ku siiyeenna inaad matagtida kuu dhaanto. Xoolaha ay macnaha Soomaali ay siiyeen inay u matagtaa u dhaanto. Naftii ugu keeneen meelay ku gabbata male. Waxaa laleeyahay, nayaa maxaa u faraxsanta? Nayaa maxaa diyaaradaha u raacaysa? Nayaa maxaa doon u raacaysa? Nayaa maxaa u nooshahay? Nayaa lacagtii xaggee geysa? Aa laleeyahay. Iimaanka Allaha inaga qaada dheh ee gabadha hawaalinina maskiinta ah. Xoolahan adduunyada ah xunka aa haysatiin oo aad bixinaysiin istustusaa ku bixinina. Waryaadam, lacaga waxba qaban karta. Dowladda Ingiriiska hadday cunug qaadato oo dowladda ay socialka kaa qaataan, qof Soomaaliya muxuu qaban karaa? Dowlad miyaa ka xoog badan taha? Ma haddaan Habar Gidirnaa garyaqaan soo dayno? Wiilkii reer Xaaji Saleebaan oo walaalkeen ahaa maan garyaqaan soo dayno? Kow qofka soo day kara yaa waay? Explain gareeya. Habar Gidiraan nahay, libaaxiyaan nahay, ee Galmudugey, alla Galmudug waataa leenahay, maan soo dayno? Dowlad baa haysatay, maa tagti? Xataa ma lagaa furayaan kuri fiisad xataa uguma tegi kartid. Nacallaa qaniisa intiin dhashay ku yaala. Garyaqaan maan soo dayno? Habar Gidirtoo ka dhashaana, Habar Gidirtaan ka dhashaana isjeclaynba, Habar Gidirtaan ka dhashay ismaba jeclaba. Garyaqaan qof ka hadla ma aragteen? Garyaqaan qof ka hadla ma aragteen? Markuu nala joogo nin balaaqi uu ahaa, wiil walaalkeen u ahaa, qofkuu rabana karbaasho, qofkuu rabana iska celiyo. Aniga asaga xataa waa isdagaalnay. Dad walaalahana, rag waa dagaalaan, waa rag walaalaa wada dhashaana, ma kala go'ayno. Qof ka hadla ma aragteen? Qof ka hadla garyaqaan ma aragteen? Inuu la dilayba ka jecel yahay in la soo daayaba. Marka gabadhan yartaa maskiinta ah ha dulminina. Caasha yariisay qofka dulminaaya aakhira iyo adduun male, aakhira iyo adduun malahan kuri. Gabadhan maskiinta oo qofka dulminaya qof iimaan la maahan. Gabdhaha masaakiinta carruurta haddii laga haysta ha ku diganina, ha ku diganina gabdhaha yararka carruurta haddii laga haysto. Ilaahayow usoo furdaami, Ilaahayow qalbiga u deji, Ilaahayow gabadhaas waxay jeceshaa sii, Ilaahayow hagaaji, waa inaad tidhaahdeen. Laakiin gabadha yartaa la dulminaya. Annaga Habargidir haddaana garyaqaan maan ka hadalno? Ma soo dayno walaalkeen garyaqaan? Maan soo dayno? Annaga garyaqaan waa naga xiran yahe. Bal qof Habargidir oo ka naxaya ma aragteen? Reer Xaaji Salmaan laga yaabaa inay dadka nool inay yidhahdaan wiilka xaguu ka baxay. Sacad iyo Cayr iyo Saruur iyo Sifaadle ka hadlaa ma aragteen? Iyo Abgaal iyo Murse iyo Duduble ma ka hadlaan. Ilaahowna dhaafiyaba taagnaayeenba, inkaar hoosaaba socotaba. Gabar yaroo maskiin oo ilmihii Yurub looga qaataa habeen iyo maalin la caynaya. Ee la leeyahay nayaa waa lagu caawiyey hadda kahor. Xoola Soomaaliyeed Ilaahaa ka magan galay. Ha, maalin walba lagugu sheeganayo 2.5 million ay ugu dhufteen. Qofkii yidhaa lacagaa lagu siiyey, waa qaata aan leeyahay, waa qaata aan leeyahay.
Garyaqaan yaa ka hadla Habar Gidira? Qofka hadlaa ma aragta? Qofka naxaya male. Magacan Habar Gidir waa lagu qaraabtaa, magacan Hawiye iyo Hiraab waa lagu qaraabtaa. Garyaqaanay wax ugu qaban lahayan hadday wax ku qabanayaan. Ma Caashay ka naxayaan? Ma walaashan Caashay ka naxayaan? Maskiintan miyay ka naxayaan? Gabadhan maskiinta ah miyay ka naxayaan? Gabadhan maskiinta ina adeerteena miyay ka naxayaan? Gabadhan maskiinta ah walaasheena miyay ka naxayaan? Macaasha yariisay ka naxayaan? Habeen iyo maalina iska balanbalaysaa. Waxay tiri owlaadaan dhalay oo aan ku walacay, ay tiri caloosha aan ku qaaday oo bannaanka yimid, tii la iga qaata anoo umula, markay maantii arkaan way iga cararayaanay tiri, dadka igama yaqaanaanay tiri carruurteeda. Ilaah baa kugu dhaarshee, qof islaama oo qalbigiisa qabow yahay oo maskax leh, gabadhaa hadalkay ku hadasha ka warrama. Gabadhaas hadalka ay ku hadasho oo Soomaali ay ku tiri ka warrama. Waxay tiri waxaan haaya male, ilmahaygii ilma igama dadka igama yaqaanaanay tiri, anaana Ilaahay iga beeray tiri, anoo umulaha layga qaatay tiri, dadka igama yaqaanaanay tiri. Qof ilmaha markii laga qaataa maqlay tiri waa qaracmaa. Qof iyadoo laga qaadan raba markaa maqlay ilmihii way haysataa. Fiiri, Hudday tiri ilmihii way haysataa, ka warranay tiri, aniga ilmihiygii ma arkay tiri. Huddo waxay tiri ilmaheydii gacantay ku haysaaba. Hudda Amuun ilmaheydii gacantay ku haysaay tiri, laakiin aniga carruurteeda carruur igama yaqaanaanay tiri, dadka igama yaqaanaanay tiri. Hooyaanahay tiri, hooyo markaa maqlay tiri ilmiyaa laga qaadan rabaa, qaq aan leeyahay tiri, dhaawacaan qabahay tiri, qalbigaan dhaawac ka qabahay tiri. War dadka Soomaaliyeed islaam maaha, waa gaalo. Soomaali waa gaalo, islaam maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tol ah, Soomaali islaam maahana, waa gaale, gaalo caadi wey. Ha, Soomaali waa gaalo, islaam maaha. See qofka hooyada ah haddii ilmaha laga qaato waa inaan u duceynaa, waa inaan qalbiga u dejinaa. Lacag xunoo la siiya maxay qabataa? Hadday lacag wax soo furayso, Habar Gidiraanaa Maraykanaa deganna, Garyaqaan maa soo dayno? Intaan lacag dhiibna Garyaqaan aawo arrintiisii wax ka hadla ma aragta? Walaalkeen Garyaqaan qofka hadlaa ma aragteen? Aawo lacagaha Habar Gidir aan ku haysana Maraykanka? Maan Garyaqaan soo bixino? Qof u tegaya male. Qof walba wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay? Ha, maxaa iga galay Garyaqaan? Ha, asagoo doo sharci lahayn muxuu u qaylqaylinaya? Maxaa iga galay uu ku leeyahay. Ya meeqaan sharci lahayn oo bannaanka taagan, meeqa ragoo bannaanka taagan oo sharci lahayn. Habar Gidir isma jecla, Hawiyana isma jecla, Habar Gidirna isma jecla. Garyaqaanna cadow waxaa ku ah Habar Gidirtuu ka dhashay. Ha, walaalkeen Garyaqaan cadow waxaa ku ah Habar Gidirtuu ka dhashay. Anuu Garyaqaan hooyada aabbay muu dilay? Raggu waa kaftamaa, waa la iscaayaa, walaalaa leeyahay. Muxuu Garyaqaan maanta aniga iga sameeyey? Gurceel marxuunaa tahay, ee dhalaa tahay, wacalaa tahay hadduu yidhaahdo, maxay hadal noqonaysaa? Maxabadoo igu dhuftay? Ma dhuunta ugu dhegay? Ma taleefonkaygu soo wacday? Ma meeluu ii fariistay? Ma hadal af laga yidhi muxuu noqdaa? Hadal af laga yidhi muxuu noqdaa? Ha, anaa runta inii sheegaaye, wallaahi oo bilahi oo tallah, Garyaqaan arrintiisa maa laga hadlo? Caasho arrinteeda, Caasho arrinteeda dadaa waxay ku leeyihiin Caasho ma ilmaha way keensan kartaa? Lacagtii la siiyey xaggee geysay? Lacag hadday wax taraysa, Maraykanaa joognaa, Garyaqaan maa kusoo dayno walaalkeen? Dowlad ku haysata ma lacagaa dowlad lala aadi karaa? Waaba laaluusha lagu leeyahay dowladda lacagtaa wadi waa maxaa lagu leeyahay? Lacagtaaba lagugu xidhaabe. Ha, lacagta ayaaba lagugu xidhayaabe. War runtaa idiin sheeganaa in maadeeryaa. War gabadhan maskiinta ah annagoo dhan TikTokga waa ka wada tuugsanaa, rag iyo dumar be, yaan gabadha lacaayin. TikTokga dadka joogoo dhan waa ka wada tuugsanaa. Koon baa noo taala, koombooyinaa saas noogu yaalla, kurid aan leenahay, kurid kurid aan leenahay, annagoo dhan koomboyinaa noo yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, TikTok oo dhan annagoo dhan koombooyinaa noo yaalla. Caasho waa laga gardaran yahay. Ilaahayna jeejeeska ma jecla, Ilaahayna dulunka ma jecla. Qofkii Caasho dulmiya dhulka Allaha la gooyo. Walaasheen Caasho qofkii dulmiya dhulka Ilaahay ha la gooyo, awlaaddana xabsi Ilaahay ha ka geliyo. Ha, qofka Caasho dulmiya oo gabadhan maskiintaa dulmiya, awlaadda Ilaahu laga qaataa ayagana. Ha, naagaha iyo nimanka ku jeesjeesaya ilmaha Ilaahu laga qaataa gabadhaa masaakiinta qofkii dulmiya. Waryaa hooyo la dulminayo, waryaa hooyaa tihiin, aabbaa tihiin, qofkii gabadhaas ilmaha dulmiya, ilmaha laga qaato oo caynaya, carruurta Allaha ka qaato. Ha, se waa maskiin weeye gabadhaan, maskiin weeye gabadhaan. Waryaada gabadhaan masaakiinta ah, gabadhaan masaakiinta ah la dulminaya. Waryaada habar kastoo keliya weyn iyo odag kastoo calool weyn oo garaabo cuno aalkulaysta oo xashiisha caba intuu soo fariisto oo kuleeyahay lacagtii la siiyey xaggee geysay? Lacagtii maxay wax ugu qabsan weysa? Saddex caruura miyaa waraa $40,000 lagu soo day karaa? Ma dowladaa lacagta ula tagta ku dhihi kartaa waryaa lacagta lawyeraa mar walba kaa qaadanaya? Ma dowladaa lacag u gey kartaa? Just lawyer waa inaad tirahda ila shaqay bis oo lacag yar aasiis, laakiin dowlad iyo social maa lacag u gey kartaa? Yaa waayo qofka dhihi kara social carruurta u qaata lacag kusoo daynaya?
Ciyaalka yaryarka ah dadka qaata socialka qaata, miyaa dhihi kartaa dowladdaa lacag ula tegaya? Ma dowladdaa lacag ula tegi kartaa? Ma sociala lacag horgey kartaa? Waaba dowlade, waaba waddanka sharciga degsadaybe, waaba system dowladda waxaane. Bal jaahilnimada fiiri, bal maskaxda fiiri. Dowladaa la leeyahay lacagaan hortegaya, waxaa leeyahay lacagtaanaa wadanaa, cunugeenna u baahana. Waa dowladdii systemka degsatay, waa dowladdii qaynuunka degsatay, waa dowladdii sharciga degsatay, waa awladdii awlaadda. War gabadhan Caasha ah dulunka laga galay, intii dulun ka gashay Ilaahay ha ka soo bixiyo. Caasho gabadh, qofka Caasho dulunka ka galay, Ilaahay owlaadda ha laga qaato gabadhaas. Qofka dulmiya owlaadda Ilaahu ka qaado. Ha gabadhaa masaakiinta qofka caaya ama qofka dulmiya, Ilaahay cudur ha ku rido, owlaaddana Allah hala ka qaato. Ilaahay owlaadda gaalaha uga salladaan kuri gabadhaa maskiinta qofkii dulmiya, hooyada dulmisa, wiilka dulmiya, gabadha dulmisa, aabbaha dulmiya, Caasho dulmiya, Ilaahay owlaadooda ha laga qaato. Ha wallaahi oo bilaahi tallahi weligii dad ma inkaarinaan kuri uqubada niyo aad ka gelaysin, Ilaahay waa naga soo bixi.